Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Maxamed Faarax Aadan ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula yeeshay taliyaha ilaalinta cashuuraha ee ciidanka bileyska Jumhuuriyadda Somaliland, gaashaanla dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle, iyo weliba mas-uuliyiin ka socda wasaaradda maaliyadda, sida ku-xigeenka agaasimaha waaxda kastamada Somaliland, isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool Maxamuud Axmed Baadari, maamulaha kastamka Laascaanood Cabdirasaaq Xaaji Maxamuud Aaye. Ugu horeyna waxaa halkaasi warbixin ku siiyey gudoomiyaha gobolka Sool isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool Maxamuud Axmed Baadari, oo uga waramay kormeerkan howleed ee ku jiraan iyo weliba hawsha wasaaradda maaliyaddu ay ka hayso gobolka Sool halka ay marayso, isagoo isuduwuhu sheegay in wasaaradda maaliyaddu ay ku jirto in la derdergeliyo howlaha dakhli ururinta ee gobolka Sool.
Gudoomiye, halkan waxaynala jooga maanta guddi kormeer oo ka socota wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka ilaalinta cashuuraha. Guddidaas oo muddo 3 cashaba ku sugnayd gobolka, iyadoo ay iska caadi tahay had iyo jeer markay sanadku iska dhammaanayo ama xilliyada dambe sanadka inay wasaaradda iyo hay-adaha ku shaqada leh cashuuraha ay had iyo jeer ay sameeyaan kormeero iyo ma garanaysaa loona diyaargaroobo dakhligii sanadka cusub, miisaaniyadda ku talagalkeedii loo diyaargaroobo. Guddidaasi anigoo aada ugu mahadnaqaya waxyaalo badan oo ama toosin ah ama talaabsiin ah ama yacni wacyigelina ayaynu kala kulannay. Insha Allahuna waxaan ku tala jiraa waxyaalihii ay nagu kordhiyeen inaanu ku shaqayno haddii Ilaahay idmo. Marka aada iyo aad baan maaragtay guddidaa usoo dhaweynayaa.
Waxaasna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Maxamed Faarax Aadan oo uga mahad celiyey mas-uuliyiinta weliba ciidanka ilaalada cashuuraha ee gobolka Sool shaqada adag ay u hayaan qaranka, isagoo sheegay in wasaaradda maaliyadda looga baahan yahay in ay barto cashuurta mujtamaca ku dhaqan magaalada Laascaanood.
Sida asuduuhu sheegay, waxaa noo jooga wafti ka socda wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka cashuuraha, ilaalinta cashuuraha, oo hawl iyo kormeer iyo dardargelin shaqadaa ka waday. Aad baan guddiga ugu soo dhaweynaya iyo madaxda ciidankaba. Aad baan ugu mahadsan yihiin hawsha ay gobolka u yimaadeen iyo sida xigmadda ay uga shaqeeyeen. Waanu jeclay mar walba in kormeerkaas si joogtaa uu noqdo xagga wasaaradda iyo xagga ciidankaba uu ka noqdo, si loo ilaaliyo dakhliga, maadaama horumarka dowladda uu ku xidhan yahay cashuurta la bixiyo. Gobolkana sida la ogyahay ay arrin duruufo gaara haysto, in dadkan la baro cashuur bixinta iyo dakhligu wuxuu yahay iyo waxa lagu qabto intaba ay muuqato. Bulshada reer Laascaanoodna waxaan u soo jeedinayaa, nimaan cashuur bixin ma hela horumar. Waddooyinka la dhisanaya dalka ka socda waa cashuurta ayaa lagu bixiyey. Shaqaalaha iyo darajooyinka la kordhinayo waxay ku soo baxeen waa cashuurta. Intaa la waayo horumarkuna la heli maayo. Howlaha arrimaha bulshada o dhan waxay ku xidhan yihiin, hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo dibiyo tahay, waxay ku xidhan mid walba waxay ku xidhan tahay horumarkeedu bixinta cashuurta.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.